Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Caawa xaaladda ma sahlana, bal xilligan hadda aan hadlaayo ugu yaraan sagaal Israa'iiliyiin ah, caruur iyo dumar iyo dabcan meel ay ku ciyaarayeen, ragna sidaas oo kale ay ku jiraan. Sawirada aan arkaayo wax lasoo bandhigi kara haba yaraatee ma ahan, xataa videoda ma soo bandhigi karo. Ayaa Israa'iil ay sheegaysaa Xisbullah drone uu soo tuuray in adiga ay ku qarxday meeshaasi. Akhbaaraadka issoo taraya dabcan waxay leeyihiin sidaas oo kale Israa'iil inay ka dambaysay si dabcan ay u banaysato guud ahaan Lubnaan. Xisbullah hadalkiisa waxa weeyaan in uu yidhi wax ka jira ma lahan, annaga kama dambayn oo arrintaas shaqo kuma lihin. Waana dhinaca waqooyiga ee Jolan areada la dhaho, dabcan ay Israa'iil xoogga ku haysato. Dabcan guryaha ka dhisan xaafado weeyaan. Israa'iil meeshaasi muddada ay qabsatay, dabcan Lubnaanna qayb ay ka haysataa dhinacaas ah, Suuriyan dhinacay ka haysataa. Marka Jolan adig guud ahaan ayaa la isku dhahaa. Marka sida waxu dhaceen marka wax weeyaan, markii duqeynta ay sidaa u dhacday ama markuu saaruukhaasi ama dronekaasi, labada hadal way jiraan, drone waa lagu tilmaamay, saaruukhna waa lagu tilmaamay. Almuhim, hal mar haddaan qoraalada idin tuso oo kaamil ah sida ay wax u dhaceen, waa idin faahfaahin doonaa. Xaaladda aaday u cakiran tahay, Israa'iil oo goondinaysa, bal saacadaha soo socda balaayay sheegaysaa. Sawirkan xoogaa aan ka fogeeyo, yani si kaamil uma arkaysaan, laakiin waa caruurtii qayb ka mid ah meel waxay ku ciyaarayaan dabcan kubadda lagu ciyaaro adiga garoon ah, areadaasu ku dhacay. Xilligaa waxaa laleeyahay marka ma aynan dabcan diyaar garoobin kow oo siren ma dhicin. Marka hadallada issoo taray, Afiqaa Adrici ayaa wuxuu leeyahay hadalkan: reer Lubnaanow, gala idinkana meeshaad ku baxsan laheedeen, waa tii ugu dambaysay digniin ah aan idin siinayno, maxaa yeelay waadna taabateen. Xisbullahna waa uu caadaystay inuu shacabkeena sidaa u gumaado, markanse laakiin lama baxsan doono. Ciidamadana difaaca ee Israa'iil waxay diyaar u yihiin inay qaadaan mas-uuliyadda wax walba oo arrintan ka imaanaya, yacni waan weeraraynaa Lubnaan. Marka balaaya Ilaahay subxana wa tacala ka koriyo reer Lubnaan ayagana, maxaa yeelay xaaladda way cakiran tahay run ahaantii. Marka warbaahinta war kaamila ma hayso. Halkan 14 lagu sheegayaa, sagaal waa la sheegayaa dabcan, laakiin ugu yaraan waa sagaal. 30 waa lagu tilmaamay dhaawaca. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inay yihiin 24, shan ka mid ay yihiin dhaawac aad halis u ah oo gogo'ay qayb ka mid, yani naftiyaa ku jirta laakiin way gogo'ay. Xataa sawirada dabcan aan ujeedo waa ay gogo'an yihiin. Marka arrintaasi waa arrin hadda cusub, hadda. Marka kolley saacadaha soo socda Israa'iil ma si rasmi ah oo toos ah ayay fooda isu dari doonaan Xisbullah? Arrimihii ayaamahan dhanba dabcan la falanqeynayay ayaa dabcan su-aasha ay tahay. Dadka qaarkiisa marka haddaan dhinaca kale u tago, waxay leeyihiin Israa'iil ayadaa arrintan ka dambaysa, maxaa yeelay Xisbullah markuu sidaa u inkiraayo oo markiiba ah weliba labay u noqonaysaa inuu arkay arrintii oo sawirada markii dabcan ay soo baxeen ay la xumaatay inuu sheegto, maadaama carruur ay dabcan ku jiraan oo weliba tiro badan, garoon uu ku dhacay. Kow middaa waa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inuuna asaga fulinba. Teeda kale waxay leeyihiin Israa'iil ma ka suurtooda inay shacabkeeda layso? Dabcan haayay leeyihiin, sababtoo ah daraad 7dii Oktoobar weerarkii Xamaas ay soo qaaday, Israa'iiliyiinta saraakiishooda baaridii soo baxday dhammaan waxay qireen shacabkii ugu badnaa meesha inay Israa'iil ay gacmahooda ku laayeen, qaarna helicopter ay ku laayeen, qaarna waxay ku laayeen dabcan dabaabadihii, ayagoo diidan shacabkoodaas hadday Xamaas kaxaysato ay gudaha Gaza la gasho way u dhammaatay, way ku gorgortami doonaan, halkaanay noo geli doonaan. Taasoo keentay ha lagaga hortago wax alla wixii lagaga hortagi karo, xataa hadday noqonayso awaamirta la bixiyo wayaan moogtahay, xataa hadday noqonayso in la laayo shacabka. Markaasi Ilaahay amarkiisa waxaa markhaati ka noqday oo arkayo kana badbaaday dumar iyo rag oo area kala joogay oo aan weliga Xamaas gacanta ku dhigin oo dhulka jijiifay. Ay waxay leeyihiin, ay la yaabeen, waxaan arkaynaa ciidamadeenna oo aan leenahay war dadkeena weeyaan, war taabanina, war daaya, war daaya. Intay naga furaysteen dhagaha ayay waxay u garaaceen si aan caadi ahayn anagoo arkayna. Kadib maxaa dhacay? Ciidamadii naftirkoodaa hadlay. Hadda awaamiir in la siiyey ahayday dheheen, annaga amar unaan fulinaynay. Waa marka tusaale ahaan ay la yaabka leedahay ciidamada waa sidii robotkii oo kale. Robot waa adiga aalad la shaqaysiiyo, waa la kontroolaa, dareen ma lahan, wax ma qiyaasi karaan. Macnaha waxaa lagu barbaariyaa. Hadda ogow, ciidamada oo dhan ayaan ka hadlaynaa, waa muslim iyo gaal. Marka muslim iyo gaal aan kulahayn waxaan ula jeedaa dowladaha muslimiinta ee maanta jooga iyo kuwii dalaad joogay qayb ka mid ah. Macnaha waxaa lagu tarbiyeynaya, lagu barbaarinaya, caqiido waxaa la siinayaa inuuna naxariisan, awaamirta ka imaanaysa taliyahooda inay fuliyaan wax alla waxay doonta ahaatee. Laakiin Islaamka muxuu qabaa? Islaamku wuxuu qabaa laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, oo macnaheeda yahay makhluuqa, yani ibni aadamka, laguma adeecaayo haba yaraatee wax alle loogu caasinayo. Naftana waa macsuum, nafsadda in la gooyo waa macsuum.
Waxaad arkaysaa ciidamadii Syriyaanka waxay samaynayaan, kuwa Suudaanta waxay samaynayaan, kuwa Masar, kuwa Urdun, kuwa Libiya, yani sheeg meel walba dowlad islaam ah ama dowladaha muslimiinta, yani dabcan aan ula jeedaaye, ayagana xaaladaasi ku sugan yihiin. Macnaha haba yaraatee shaqadooda ma aha. Dadkii isqabteen, dadaa mudaharaaday, soo ma waa la laynaya. Amarka yaa bixiyey? Taliyahoodaa bixiyey. Wax ka galay haba yaraatee macnaha. Almuhim, arrinta sidaas ayay dabcan xaaladda tahay. Hal mar aan ku laabto degdega haddii lacala uu jiro wax soo dhacay oo kale oo cusub. Okay, waxaan u jeedaa may waa intaasi, weli faahfaahin ma jirto, laakiin meel walba, meel walba waxaa yaacaya arrintaasi.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaan u gudbaynaa intaanan Gaza iyo ereyadeeda imaanin. Baarlamaanka Turkiga ayaa maanta wuxuu ansixiyey in ciidamada badda ee Turkiga ama maraakiibta Turkiga ay imaan karaan, ilaalin karaan ama heshiiskii ay fulin karaan oo Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen. Marka ogaada, Turki sidaas oo kale Etoobiya heshiisay la tahay, dhinacan kalena Soomaaliya heshiisay la gashay. Marka sidee kolley isu waafajin doontaa? Waa dowlad dabcan weyn, ayadaa taqaana si isu waafajinaysa. Laakiin almuhim, baarlamaanka Turkiga arrintan waa uu ansixiyey, taasoo macnaheeda yahay Soomaaliya ilaa xad yani halkaa waxay ka heli doontaa waardiye iyo wixii lamidka ah, iyo almuhim heshiiskay fulin doonaan. Arrintan hal dhambaal ayaan uga faa'iidaysanaya. Waxa weeyaan, weligaa jeeb qof la iskuma hadleeyo, waa sida qof kale xooggiisa la iskuma hadleeyo, mana kuu noqdo, macquul ma ahan. Hore lama arkin, hadda lama arkin, lamana arki doono. Sidaa darteeda dowladda Soomaaliyeed fursaddan waa inay kaga faa'iidaysataa ciidamo xoog leh oo badeed ee dhuleed ee cireed say u dhisan lahayd. Imisaan celcelinaa war dowlad aanan ciidan lahayn, iska dhaafa dibad iyo cadow khaarijiye, gudaha gudaha shacabka waxay doonaan ay sameeyaan. Inta la mudaharada qabiilo isu goodinaya, ma aragtay mise ma arkin? Hadda dalaad dhalinyaradii la xirxiray, bal ka war dhalinyaro inay saa u goodinayso, awood u sheeganayso, qaaraa la xirxiray, soo ma? Dayib, maxaa ka horreeyey? Shacab la rabay guryo ama meel in laga qaxiyo, hubay soo qaateen, wir cidina taabata. Maxaa dabcan ulama jeedo shacabka dowladda ha ku soo celiso xoogeeda oo lala ulama jeedo, laakiin waxaan ula jeedaa dowladda haddaan laga heebaysan, nidaam iyo kala dambeyn haddaynan lahayn oo dabcan miisaaman miisaaman aan ku celiyo, lama raba, kamana hadlayno yani askarigan ama taliyahan wuxuu doonoo sameynaya kama hadlayno. War ciidan dhista, sharaftiina ku jirta, yani sharafteena ku jirta Soomaaliya haddaan nahay. Fadlan arrintaasi halkaas nooga baxaya. Waxaan u gudbayaa kole wixii insha Allahu tacala kusoo kordha inta video ku jirna waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Wasiirka difaaca Israa'iil iyo guud ahaan ciidamada Israa'iil Gaza iyo tuneladeeda waxay ku tilmaamayaan, horta waxay leeyihiin waa sida, waa intay arkeen ay ka hadlayaan, guryaha caarcaaradoo kale. Waxayna sidaasoo kale intay arkeen un ma ahane, waxay wareysteen qaar ka mid a maxaabiista oo tuneladaasi la mariyey iyo qaar ku dhex jiray. Laakiin maxaabiista badankood waxay isku raacsan yihiin tunelada markii dambe, marxaladii dambe lana geeyey, laakiin ka hor waxaan ku jirnay guryo ay leeyihiin. Ayib, tuneladii marka sida loo soo wariyey ayagana ay sheegayaan, ay arkeen qaybta yareed ay arkeen ay ka hadlayaane, waxay leeyihiin horta waa sida guryaha caarcaradoo kale oo sidaa ay sidaa ay sidaa ay sidaa u kala baxaya. Haddii halkan aad dumiso oo kan aad dumiso oo kan aad ka takhallusto, hadda 50 kale oo saa isaa isaa u kala jeeda ayaa jira. Sidaa darteed 9-kan bilood ay leeyihiin aan ku jirno Gaza oo aan dagaalamayno, aan tuneladii raadinayno, wax walba ku samaynay. Videoga dalan waataan kaga hadalnay, biyo ku shubnay, qaac iyo balaayaha lagu furay, gantaalo lagu riday, miinooyin lagu rakibay. Waxay leeyihiin faanol fare kama qodna arrintaasi. Xataa haddii meeshan aan ku jirno, waa sida Israa'iiliinta dhahaya, haddii aan ku jirno meeshan intaasoo sano, macquul ma ahan siday u dhisan yihiin in laga gungaaro.
Ogowna waxaa lagu tilmaamaya tuneelada Gaza caalamka dagaaladii soo maray, Vietnama isticmaashay, dowlad hebela isticmaashay, kada yani. Almuhim, kuwii ugu adka xataa Afghanistan isticmaashay, cafwan, xilligii Sofiyeetka Afghanistaniinta way isticmaaleen, laakiin kan ugu khatarsan, ugu cajiibsan marka la fiiriyo, waxaa lagu tilmaami jiray kuwaasi Vietnam iyo kuwan Yurub ay samaysteen qaybo ka mid ah. Biljamka oo kale tunelaa jira ay leeyihiin waagii dagaaladii adduunka ay kaga dhumanayeen. Ingiriiska sidaasoo kale tunel ay leeyihiin iyo wixii la midka ah. Jarmalka sidaas oo kale. Almuhim, tuneladaasi hadda qayb ka mid ah waxay u isticmaalaan tarinada iyo wixii lamidka inay maraan. Siday ahaato, kuwa Xamaas hadda waxaa lagu tilmaamaya marka gaariya mari kara qayb ka mid ah, waana aragteen dabcan, annago dhan aragnay. Qayb ka mid ahna gaari iska dhaafi, halka qof inuu maro ayaa rafaad ku ah. Haddana halkii qof markuu sidaa u maro, asagaa inta iyo inta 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 u kala baxaya. Marka almuhim, halkaasi gacanta inay ka taageen ay sheegayaan, gaar ahaan ciidamada Israa'iil iyo taliyaashooda. Ayib, arrinta kale hal mar aan fiiriyo wax kaloo soo kordhay. Waxaan ujeedaa weli dhiiggii iyo wixii lamidka ah ayaan ujeedaa, haba yaraatee wax kaloo soo ziyaaday uma jeedo. Israa'iil waxay leedahay inuu Xisbullah ka dambeeyay arrintaasi, caddeyntii aan haynaa waana soo bandhigana ayay leedahay. Kolley waan sugaynaa caddeyn hadday soo bandhigaan Xisbullah, laakiin wuu iska diiday, wuxuuna yidhi wax ka jira ma lahan, annaga ma nihin. Intaas ayaan kusoo khatimaya biidn illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.